Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas. Asxaabteeda, sayitiin, ma fiicantiin? Waa ani salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo qurux badan maanta, maasha Allah. Muuqaalka aani wada waxaa waaye abaaya ay soo weydiisay maxaa u fiican timaha cuncunka. Haddii aad taqaanid, nala share garay. So marka insha Allah waxaa rabaa inaan nala share garay. Haddii aad tahay qof timihiisa oo mar walba cuncunaayo, mise nabro leh, mise scalpkiisa itchy scalp haysatid, ana rash haysatid, iyo nabrooyin yariis iyo cuncunka badan oo mar walba wax cadcad kasoo daadanayo sida dandruffka camal haddii ay haysatid, insha Allah waxa aan wadaa alaab caadi ahayn oo u fiican oona kaa bixinayo haddii aa week kasta isticmaasho, hadduu ilaa yaraado. So vinegarkan ayaan wadaa oo u fiican timaha cuncunka. Haddii timahaada ku cunayaan, haddii ay leedahay itchy scalpka a haysatid, nabro haddii aad timaha ka haysatid, haddii wax cadcad oo timahaada kasoo baxaayo, waxyaalahaas dhan waxaa u fiican apple cider vinegar u fiican. Apple cider vinegarkana wuu badan yihiin, vinegaryaasha badan waa badan yihiin. Mid waxaa jira white vinegar la dhahay iyo mid waxaa jira apple cider vinegar with the mother. Kan waxaa waaye apple cider vinegar kan wuxuu ku fiican yahay haddii motherka wanka filter ma ku jiro. It's not an, like waxaa waaye, it's like sidiisa waaye. It's not wax lasoo kala shaandheeyay oo lasoo kala bixiyey. Sidaas darteed ayuu ku fiican yahay. I think waa furan yahayba. Sidaas darteeda ayuu ku fiican yahay. So haddii aad rabtid inaa oo madaxaada nabraha ka baxa oo nabar badan haysatid, mise cuncun haysatid, mise scalpka, waxyaalahaas dhan oo rabtid inaad timahaada ku fiicneeyo, apple cider vinegar with the mother kuwana isticmaalaysaa. Apple cider vinegarka way ay badan yihiin, but laakiin nooca aa u baahan tahay waa noocan. Kan waxaa hoos ku qoran with the mother aa ku qoran. Nooca u baahan tahay waxaa waa apple cider vinegar with the mother, with the mother hooyo waayo. Okay, so marka insha Allah hadduu ilaa yaraado, haddii aad kan isticmaashid, waa aad tintaada cuncunka badan wuu joojinaya, nabrahana way ay yaraanayaan. Aniga waan isticmaali jiray. Mar ayaan haystay timo ay cuncunaya maanta dhan oo like tinta furaha maanta dhan ku haanaya, like oo wax yar nabar nabra ay kasoo bixi jiray. So marka sidaan u bilaabo apple cider vinegar kaaneeto, waxaas dhan waa iga dhamaadeen. Before anigaan isticmaalo, research badanaa suubiyey. Waxaa soo arkay dad badan oo isticmaalayo cadaan ah. Markaas kabacdi ayaan try gareeyay aniga. Markaas YouTube ma ku jirinba markii aan try gareynayo keligeyga guriga. Alxamdulilah, way anfacda, waa arkay. Apple cider vinegarkana not only timayna u fiican tahay, also waxay u fiican tahay haddii aad rabtid inaa iscaataysid. Noocan ayaa la cabaa. Haddii aad rabtid inaa iscaataysid oo ilmo naas nuujinaynin, kan ayaa la cabaa. Same waaye noocan inaa cabtid waa nooc vinegaryaasha kale maahan. Apple cider vinegar kaneeto oo ku catoobaysaa caloosha, meelaha baruurta. So it's actually really good waay marka. And also maxaa la dhahay, so aniga asaa isticmaali jiray weight lostigaygana markii aan soo maro waa isticmaalay, but timahan waa u isticmaalay. So hadda waxaan suubiyaa timahayga cad cad iyo waxaasayta ma lahan, laakiin waxaan still aan suubiyaa bishii laba mar ayaa ku dhaqdaa. So sidee loogu dhaqdaa waay? Laba nooc ayaa jira. Laba waxaa jira, laba style oo u subsani kar ugu dhaqan kartid madaxa. Okay, so kan ugu horeeya waxaa waaye, waxa aad suubini kartaa apple cider vinegarka. Kow horta inaa biyo aa ku shubtid caag. Caaga had waa kana, waa igu jiraan. Caagaa biyo ku shubaysaa. Caag markii aa biyo ku shubtid, apple cider vinegarka inta aa rabtid oo kula shubaysaa. Markaa kula shubtid caaganet sprayerka, kabacdi madaxaaga aa ku buubuufinaysaa. Marka aa caaga aa ku shubatid, sprayerka uu yahay, kabacdi waxaa aa suubinaysaa madaxaada ku buufinaysaa. Madaxa marka aa ku buufisid, ana 30 daqiiqa mise one hour aa ku haynaysaa. Aniga usually 30 daqiiqa bas ayaan ku hayaa. So 30-ka daqiiqa markii aa ku haysid, waa ka dhaqanaysaa. Shaambadaada ku dhaqaysaa mise conditioningkaaga ku dhaqanaysaa. That's it. Dad waxaa jira aan arkay oo suubiyaan: kow shaambay madaxa ku dhaqaayaan, conditioning ay ku dhaqaayaan, kabacdi apple cider vinegarka ay ku buufinayaan madaxa. Marka ay ku buufiyaan, 30 daqiiqa ku haayaan, hadhow biila ugu raacsiinayaan. Saasna waa asuubini kartaa haddii aa rabtid, but laakiin aniga saas waxaa u suubin waaya urka, way uraysaa bahasha. Smells really bad waay, urkeeda zaid waay. So marka aniga urka ahaan ma rabin urka, urkeeda waa nacbanahay. Ya haddii aan nacbanta, waxaa ku dari kartaa essential oil ayaa ku dari kartaa. Essential oilka lavender oil smells really good. Tea tree oil asagana wuxuu u fiican yahay timaha boogaha leh iyo wuxuu u fiican yahay, maxaa la dhahay, skinka oo boogaha, wax kasta u fiican yahay asaga. Wax meelaha boogta ayuu dhayaa. So tea tree oilna waa ku dari kartaa, iyadan is really strong waay. So marka maasha Allah, alaabtaanayta not only inay tintaada boogaha ka bixiso ee kuu fiicnayso, waxay also ku suubinaysaa, hadduu ilaa yiraahdo, tintaada waa kusoo bixinaysaa. Trust me, timaha way soo bixisaa.
Aad iyo aad usoo bixisaa. Aniga isticmaalay, anaa arkay. It's actually really amazing waaye. Marka maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay. Haddii aa rabtid inaad try garaysid, waa isku dayi kartaa. Haddii xitaa ay tintaada ay lahayn cuncun iyo waxaas ay lahayn, xitaa waxay ku fiican tahay, healthy waaye. Sida healthyga ahaan waxaa recommended waxaa waaye inaa bishii mise bishii laba mar mise hal mar inaa madaxa ku buufsatid oo kabacdi oo ku haysid waxyar aa ka dhaqatid. Sidaasay tana normal waa subsan kartaa, healthy way waaye. So hadda aniga timahayga, aniga iyo gabdhahayga malihin wax boog waxaas malihin, laakiin week kasta caaga waa noogu jiraa. Week kasta gabdhaha waa ugu spray gareeyaa, waayo dadka qaarkooda kareemaha badan tinta way dhibaysaa mise saliid oo dhibaysaa jirto. Saliida, sometimes saliida qaarkeeda, saliida olive oil, waxay ay keentaa in ay tinta oo dadka qaarkood waxay ka qaadaan timo cuncun ay ka qaadaan iyo waxay ka qaadaan, maxaa la dhahay, like zaaid cadcad oo like cadcada u keenaysaa, waxyaala badan u keenaysaa. So olive oilka oyna dadka qaarkood way dhibtaa. Haddii ay saliid oo ku dhibaysa ay jirto, ka dhaaf madaxa, saliida kale oo ku dhiweyna raadso, insha Allah. Also, maxaa la dhahay, castor shampooga waxaa ku jiro vinegara ku jiro oo maalintii oo channelkay ku sheegaya, waa fiirsan kartiin videogaasayto. Shaambada aan ka wada, shaambadaasna iyadana way fiican tahay timaha haddii ay boog ay leedahay, waayo waxaa ku jiro vinegarkaana ku jiro. So marka waa ku caawinaysaa iyadana. But laakiin haddii aad shaambadaas ay haysana, you don't need it, no problem waaye. Only kana isticmaalaysaa, biyo ayaa inta ku shubanaysaa, kabacdi vinegarka ku shubaysaa, madaxaada ayaa ku buufinaysaa. Noocaa rabtid ayaa u dhaqan kartaa. Haddii aa rabtid, kow waa ku shubaysaa, kabacdi shaambadaadi conditionerka ku dhaqanaysaa. Haddii aa rabtid oo urka uu ku dhibeynin oo normal tahayna, shaambadii conditionerka ku dhaqaysaa, kan waa kula buufine, waxyara ku hana waa ka raacsiinaysaa, le biyo loogu raacsiinaysaa. So marka haddii aa rabtiin alaabahaneta, it's actually really amazing waaye. Waa isticmaali kartiin, waa soo browin kartiin, 100% safe waaye. Ana research aan suubiyey, YouTube waa gala kartiin. Cadaan badan, dad badanaa suubiyeen aan ka arkay ko before aan YouTube soo galin, dadkaas ayaan ka bartay. Su-aasha abaaya ayaa isoo weydiisay. So sidaas darteed waxaan dhahay sidii anay tinteeda oo ku fiicnaystay oo nabra ay ga baxeen, iyadana la share garay, insha Allah. Marka hopefully inuu videoganayto uu kusoo gaaro. Haddii uu kusoo gaarina, waxaan rajeynaya in aad kaa caawiso haddii ay tima cuncun haysatid mise nabro badan aa haysatid mise ood wax cadcad kaasoo daadanayo. Waxyaalahaas oo dhan way u fiican tahay vinegarka. Marka maasha Allah, asxaabteyda, maanta videogeena intaan ayaan waday oo keliya. Waxa aan rajeynayaa ina aad ka heshin videoga. Haddii aad video ka heshid, ha iga hilmaamin inaad like ii saartid, subscribe and share and yeah, subscribe and share with your friends kaaga hadduu Ilaa yiraahdo. Videogan maana videos kalenta iskul kulman. Waxaan ilahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.